بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة في الله، xalqadani waa xalqadii labaad ee barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee uu ciwaankiisu ahaa Lacallakum Tattaquun. Waxaan filayaa in xalay lagu tukaday juskii labaad, juska labaad Suuratulbaqara. Waa hormuudkii Qur'aanka, axkaam badan baa ka buuxda, ilaa iyo 21 aayadood oo ay suurtagal tahay inaan qaar aan il duufo oon arki waayo ayaan ku arkay kelimatu attaqwaa ama almuttaqiina ama wattaquu. Siiqooyinka kala duwan ee taqwada ayaan ku arkay. Walaa shaka inaad igu raacsan tihiin inaanan laga wada gaarin in 21 aayadood la isdultaago 10 daqiiqo iyo wax la mid ah. Waxaan ku gaabsanaynaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala aayat lbiri, wa hiya qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ika waalkitaabi walnabiyiina waaata almaala calaa xubih dhawi alqurbaa walyataama walmasaakiina wabna asabiil والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Waana aayadda 117aad xagga tirsigeennii aayadaha, maadaama aan xalqadii hore lix aayadood ku soo sheegnay, aayaddii toddobaad bay noqonaysaa. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa oo aayaddaa uu inoogu sheegayaa, walaalayaal, samaha iyo biriga iyo khayrka qofka taqigaa agtiisa, micyaarka qofka taqiga ah markii lagu eego oo dabcan ka duulaya sharciga Rabbi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa, ma aha mujarad salaada oo la tukado keligeed ma aha. Salaada waa daaco uu Ilaahayna amray, sidoo kalena ma aha itijaaha iyo dhanka aad u sii jeedo ma aha. Yahuuddaa u tukan jirtay dhanka gabal u dhaca, nasaaraduna waxay u tukan jirtay meeshay qoraxdu ka soo baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Maqrib iyo mashriq inaad u jeesataan oo keliya samuhu ma aha iyo birigu. Oo haddaa waa maxay qofka taqiga ah waxa la doonayo inuu fahmo? Waxaa weeye wuxuu rumaysan yahay ana alkhayra kula alkhayr wa ana asha'na kula sha'n, amarka Ilaahay oo la fuliyo weeye, oo qalbiga laga fuliyo, xubnuhuna ay markaasi ka run sheegaan. Khayrku waxaa weeye huwa aliimaanu billaahi ilaahan waaxida, in Ilaahay keligii la caabudo. Sidoo kalena arkaanta iimaanka, malaa'igta iyo kutubta iyo yowmulqiyaama iyo rusushaba in la rumeeyo weeye, waana aasaaska camalka weeye. Waxa aad u tukanayso, waxaad xajka u aadayso, waxaad sadaqada u bixinayso, waxaad u sooman tahay waa iimaanan billaahi tabaaraka wa tacaala iyo ixtisaab iyo ajar gurubsi aad doonayso in aad maalinta aakhiro kayd ka dhigato. Qofka taqiga ah, ayuha alaxibatu fillaah, marka uu shantaas arrimood noo soo sheegay ee iimaanka, shantaba arkaanta iimaanka marka qadarka laga reebo aayadda waa lagu sheegay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrimo kaloo muhiim ah oo kuwaasi ay keensanayaan ayuu aayadda noogu sheegay.
Oo qofka taqiga ah la doonayo inuu dul istaago. Waxaana weeye ana man anfaqa almaala maca xubbihi waalxirsa calayhi calaa dawi qaraabatihi waman faqada abaahu duuna sini albuluuq, iyadana inay tahay calaamadaha lagu garto qofka taqiga ah, sifaadka lagu yaqaana inay tahay xoolahoodii ay jeclaayeen oo ay ku soo dhidideen, intaasi ay ku dadaalayeen in ay dadka masaakiinta ah wax ka siiyaan oo ay qaraabadu ugu horeyso. Qaraabada maxaa loo yidhi? Qaraabadu waa xigtadaadii. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sadaqada qaraabada la siiyo waa silo iyo sadaqa ayay isku noqonaysaa. Mar waa qurubaadoo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, mar kalena waa qurubaadoo waa xiriirin aad qaraabadaadii xiriirisay weeye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday qaraabada qofkii xiriiriya inuu xiriirin doono. Gabadha la yidhaahdo Faadimo bintu Qays ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxayna u sheegtay inay 70 mithqaal oo dahab ay haysato. Nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ijcaliiha calaa qaraabatik, waxaad yeeshaa qaraabadaada sii. Man sarahu an yubsata lahu risquh falyasil raximah, qofkii ay farax gelinayso ama jeclaan lahaa in Ilaahay risqiga uu u waasiciyo, qaraabadiisa ha xidhiiriya ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wa aati da lqurbaa xaqahu, Allah subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa waalaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Marka qofka taqiga ah awlowiyaadka iyo siday wax u kala horeeyaan ayuu yaqaanaa. Nacam, dad masaakiin ahoo qaraabada ka mudan in wax la taro mararka qaar waad la kulmaysaa. Wax kastase waxay u baahan yihiin inaad Rabbigaa la tashato, inaad rasuulkaada la tashato, inaad diinta iyo wixii culummadu ay ka fahmeen waxyiga inaad la tashato ayaa la doonayaa. Laakiin qaraabadu guud ahaan dadka way kaa xigtaa, waana in la xiriiriyaa. Maanta maxaa inooga baahi badan, walaalayaal, fii zamani corona oo dadkii ay kala xirxiran yihiin, oo dad badan meelihii ay ka shaqaysan jireen shaqadiiba la bannaday, risqi badan oo dadka soo geli jirayna ay dhibaatadaasi hakisay, inaynu dadka gacanta u fidinno, Ilaahay dartiina aynu wax ola baxno. Rumaynta aad rumaysan tahay Rabbigaa iyo maalinta qiyaamo ood wax u xawilanayso iyo jacaylkaad Alla jeceshahay ayaa keenaya inaad wax la baxdo. Wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiraa, waa kii Rabbigeen aayad kale nagu lahaa. Dadka wax la siinayo waxaa ka mida agoonka, waxaa ka mida masaakiinta, waxaa ka mida fuqarada, waxaa ka mida kuwa socotada ah oo xaqu diyaafay kugu leeyihiin. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qofka markuu ku soo martiyo, horta nabiga wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo, waa kuwa hadda iimaaniyaadkan ka soo sheekaynaynay, aliimaanu billaah iyo maalinta qiyaamo oo la rumeeyo weeye asalka iyo ujeedadu, ee Kacbada oo loo jeestay iyo mashriq iyo maqrib oo loo jeesta ma aha, waa kii Rabbigeen nagu lahaa. Marka waa in dadka dayfka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha qofka rumaysan, qofka martida u ah waa inuu karaameeyaa. Maxaa loo karaamaynayaa? Liajli illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaq buu kugu leeyahay martidu markay kuu timaado in aad soortood maaragtay u loogto, ilaa 3 maalmood bay xaq kuugu leeyihiin. Socotada sidoo kale inaad ka bixiso safarka iyo tigidhada, inaad wixii aad u qaban karta aad u qabato ayaa la doonayaa. Sidoo kalena qofka dhibaataysan iyo masaakiinta in wax la siiyo. Aayaddu waxay sheegtay, walaalayaal, dadka la qoor xidhay ee la yidhi haddaad xoolaha keentaan xor baad noqonaysaan, in iyagana lacag la siiyo, waa kuway sakada ku bixi jirtay, in wax la taro oo la gacan qabto. Waxaa kaloo aayaddu ay inoo sheegtay qofka taqiga ah inuu yahay man aqaama asalaata wa adda azakaata alwaajiba, qofka salaadana ooga, sakadii waajibka ahaydna la yimaada, qofka inuu yahay bay noo sheegtay. Qofka taqiga ah iyo mutaqiintu Waa kuwa ballantooda ilaaliya markay ballan qaadaan. Qof aan ballan lahayn waa qof aan diin lahayn. Qofka taqiga ah waa midka ku sabra dhibaatada iyo shidada iyo jirada, midka ku sabra. Aayaddaa inoo sheegtay wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa. Alba'saa waxay culummadu ku fasireen waa faqriga, waddaraa'ina waa maaragtay waa jirada weeye, juuca iyo jirada weeyena waa la yidhi. Almuhim, u banbixi mayno mufasiriinta aqwaashooda aadka u tirada badan, laakiin shidada iyo gaajada iyo xanuunkaba kuwii ku sabra weeye. Marka aan hadalkaa leenahay, waxaan ku jirnaa fii zamani corona, fayruskaas khatarta ee adduunkii oo dhan aafeeyey baynu ku jirnaa, oo laga yaabo dadka qaar inay u xanuunsan yihiin, laga yaabo dadka qaarna inay dhibaatooyin uu u geystay. Marka in lagu sabro, qadarka Ilaahay la qaato ayaa loo baahan yahay. Tilmaamahaasay aayaddu bixisay qofka taqiga ah lagu garanayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa iyaga ah ee tilmaamaha laga helay waxa weeye kuwa Rabbigood rumeeyey, iimaankoodana ka run sheegay, acmaashooduna ay daliil u tahay. Ulaa'ika hum lmuttaquun buu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ayuha alaxibatu fillaah, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu idin xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin inta jiran caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu habeenada noo barakeeyo. Kuwii soonka sooma oo istaaga oo ducaysta, qur-aanka akhriya, wax la baxa, Ilaahay dartii wax u hormarsada, Ilaahay inuu naga dhigaan Ilaahay inooga baryayaa subxaanahu wa tacaala. Idinkana aamiinta iigu adkeeya. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah. Inta aynu kaga kulmi doono xalqa midan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illaahi wa ricaayatih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.